Kulantii wacan wanaagsan daawadayaal, halkaani waa SMS Somaali TV, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan barnaamijka Maxaa Cusub. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona xildhibaanada laba gole ee baarlamaanka dalka oo maanta mar kale dood adag ka yeeshay wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka dalka, islamarkaana kulankaasi ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa labada gole ee baarlamaanka dalka, islamarkaana maalintii labaad ee dood adag ay ka yeelanayeen wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka dalka. Sidoo kale qaar kamid a xildhibaanada dalka, waa xildhibaanada golaha shacabka, ayaa waxay ka hadleen furimaha dagaalka ciidamadii ka soo baxay, islamarkaana ay sheegeen in mar walba ciidamada in la dhiirigeli loo baahanya, siyaasiyiinta danaha gaarkana ka raadinaya arrimaha ciidamadana arrintaasi ka waantoobaan. Barnaamijkeena intaan ku guda jirno ayaan daawadeela soo gudbi doonaa. Sidoo kale guddiga difaaca baarlamaanka dalka waxay u yeereen wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka si wax looga weydiiyo warbixino maalmihii lasoo dhaaf amba saacad ugu dambe dhanka baraha bulshada laga hadlaya, taasoo la xiriirta in ciidamada dowladda Soomaaliya khilaaf u dhexeey wasaaradda gaashaandhigga ee taliska xooggaba ay ugu soo baxeen deegaano badan oo dhaca furimaha dagaalka. Barnaamijkeena intaan ku guda jiro ayaan daawadaal idiin soo gudbi doona. Sidoo kale waxyaabaha kale aan soo gudbi doona waxaa qeyb ka naqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya ee kasoo baxay furimihii hore dagaalka ayaa haatan waxay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo kulamo kala duwan ay ku leeyihiin saraakiisha qeybahooda kala duwan ee ciidamada xoogga dalka, islamarkaa lagu qancinayo si ay dib ugu laabtaan goobihii ay kasoo baxeen ee dhacabariga Galgaduud. Sidoo kale barnaamijkeena intaan ku guda jirna ay warbixin gaar arrintaasi la xiriirta kusoo gudbi doona. Waxyaabaa kale soo gudbi doona waxaa qeyb ka noqon doona madaxa golaha talada haya dalka Suudaan wuxuu gaaray gudaha dalkaasi Masar, waxaana si diiran halka ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al Sisi. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan intaan ku guda jirno. Waana Talaado, taariikhdana ku aaseysan tahay 29-ka Agosto sanadku 2023. Haatan u diyaar garooba qodobada hore aad ku daawateen faahfaahinta oo dhammaystiran. Waxaan ku bilaabay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa maanta mar kale waxay yeesheen mid kamid a kulamada wadajirka labada gole, islamarkaana ay kaga doodayeen wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka dalka, kaasoo shalay dood adag ay ka yeesheen, maantana fadhigii labaad ay dood kale ay ka yeesheen. Waxaana inta lagu guda jiraa amba kulanka uu socdaba xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada ay soo jeediyeen wax kabedel lagu sameeyey qaar kamid a qodobada qaarkood, loona baahan yahay in turxaan bixin badan lagu sameeyo. Sidoo kale guddiga dib u oogista dastuurka looga baahan yahay in ay tixgeliyaan soo jeedinta senatarada iyo sidoo kale xildhibaanada, loona baahan yahay in qodobada qaar ee turxaan bixinta u baahan wax ka bedel lagu sameeyo oo aan la dhayalsan. Waa kuwan qaar kamid ah xildhibaanada oo arrintaasi ka hadlaya.
Guddoomiye, guddoomiyeyaasha labada gole, xildhibaanada, senatarada, howlwadeennada, dhammaan qof walbaa huba, saxaafadda, guddiga sharafta leh oo labada qaybooda, dhammaan waa idin salaam. Salaamka bacdi, meesha tan shalay hadalka aan hayno afartii shalay ugu horreysaa dhammaysay nuxurkiisii iyo wanaaggiisii. Waxaana u malaynayaa labada qodob oo ugu baaxadda weyn waxay ahaayeen cutub cutub si tartiiba iyo qodob qodob ha loo akriyo iyo doorashada ha laga dhiga qarsoodi. Anigu labadaas waa taageerayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, guddoomiye, Soomaalidu waxay tiraa cidlo uma maqna, ceello uma qodna. Sharcigan waxaa la caddeeyey halkii sadar oo ka mida inuu 100,000 qabo. Qarashkaas looga maqano waddo ka soo bilaabata Dhobley kuna tagta meesha ugu dambaysa Soomaaliya, Saylac, waa loo dhistay, dekada waa loo dhistay, waxbarasho badan waa loo dhistay. Waxaan leeyahay wakti dambe inaanaan dhumin, cid u maqan oo kaloon annaga ahayn male. Sharcigan haddii la yidhi cutub cutub ha loo akriyo, lana yidhi cod qarsoodi ah lagu kala baxo, waxaan leeyahay guddoomiye, sida ugu dhaqsiyaha badan shaqadiisa in loo galo, shaqooyinka kalena nala ka daayo. Waxaan weliba ku sii boorinayaa, waxaad ogtihiin in.
Aan ku dhaqanno muddooyin kooban ayaa dad Soomaaliyeed noogu sameeyeen. Khayr Allaha siiyo, waa uga ducaynayna. Annaga oo haysano daraafyadii xil baarlamaankii laga horreeyey, maanta waxaan dib ugu ridnaa aniga waxay ila tahay inay tahay waste time, dhaqaalo kale ha ku baxo, maalin walba aan dhahno waa ku meel gaar. Waxaan leeyahay guddoomiye, shaqadaas mar dambe yaan Soomaaliya qarash uga bixin, yaan waqti dambe ugu dhumin. Waan joognaa, 330 baan nahay, nooc walba iyo isugu jira. Guddoomiye, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hashu haddaysan nin waayin niman yaalla ma weydaan. Haddii guddoon sharaf leh oo nagala shaqeeya aanaan waayo, sharcigan waa ka shaqayn karnaa, waa ka shaqayn karnaa. Wakti dambe iyo lacag dambe iyo hawl dambe in la geliyo ma qabo. Waxaan qabnaa sharcigaas inaan ka shaqayno, sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammayno. Haddii aan maanta hay'ad naga sarraysa oo maaragtay aan u dhigaynaa aysan jirin, inaan dhahno waa masiirkii dalka Soomaaliya oo qof walba uga gadaal uga dego ma qabo. Masiirkii dalka Soomaaliya meeshaan u fadhina, mushaar baan ku qaadanaa, shaqaalaan ku nahay, in aan dhammayno sharcigaas unbaan ku boorinayaa. Labadii qodob oo ahayd qarsoodiga codaynta ah.
Laakiin waxaan arkay arrin yaroo aan isiri waa sixitaan amay sixitaan u baahan tahay. Waxaa weeye qodobka ajendada, qodobka saddexaad, fakradda saddexaad, waxaa lagu muujiyey dadka hay'adaha lagala tashanayo oo qoraalka loo gudbinayo. Ya maya, waxaan ka saxayaa okay, sixitaan weeye. Aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay qodobka sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka. Waxaa lagu go'aamiyey oo dastuurku sheegaya in magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaarayaa dib u heshiisiinta, maaragtay, waxaa go'aan looga gaarayaa dib u eegidda dastuurka ayaa go'aan looga gaarayaa ayay ku taal. Lagumana soo darin muxuu ahaa magaalo madaxdii dadka loo gudbinayo oo talada laga rabo, maadaama loo gudbiyey intaana hay'adood oo dowlad goboleedyadii, gobolkii maaragtay muxuu ahaa dastuuradoodii loo gudbiyey dowlad goboleedyada, madaxweynihii loo gudbiyey, ra'iisul wasaarihii xukuumaddiisa loo gudbiyey, gobolkii Banaadir oo awalba sharcigu tilmaamayay in labada aqal ee baarlamaanku inay go'aan ka gaaraan. Waxaan soo jeedin lahaa arrintaas in lagu daro maaragtay hay'adaha arrimaha la tashiga laga raba in lagu daro.
Qodobka shanaad faqradiisa shanaad, marka la codeynaayo, labada golo la codeynayo, waa in laga dhigaa saddex meelood markay tahay laba meelood waa inay codeeyaan. Taasuunbaa adkeynaya. Tii kale codka qarsoodiga ahayna waa adkeynaya. Sidiisa bannaan bay weli horta muusan bilaabin dastuurkiisa iyo doodiisu. Hadda waa habraac un baynu wadanaa. Waxaan rajeynayaa inagoo inta ku waafaqsana inaynu dastuurka dhammaystiri doono. Intaa wixii ka dambeeyeyna ma rabo inaan ku fogaado. Waxaan rabaa laakiin xoogaa inaan kaftamo. Walaalkay Xildhibaan Qowdhan shalay toole wuxuu ka dhawaajiyay Cabdi Xaashi Cabdilaahi inaanu u joogin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdi Xaashi Cabdilaahi waa astaanta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu astaanaya qof kastoo Soomaaliya, wuxuu hanti u yahay qof kastoo Soomaaliya. Waxaynu ka hadlayna waa shuruuc, ma aha inaan personal tahay. You have to apologize, Xildhibaan Qowdhan, inaad siiso Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Qodobka sideedaad waa toosin kaliya. Meesha waxaa la yidhi aftida, natiijada aftida marka laga hadlaya, waxaa la yidhi haddii natiijada aftida dadweyne uu dastuurka heli waayo aqlabiyad muwaadiniinta codeeyey. Marka aqlabiyadda muwaadiniinta codeeyey meesha waxaa dhici karta dee aqlabiyaddu waa imisa?
Ma aqlabiya basiita loo jeedaa ama maxaa la yidhaahdaa simple majority-a laga wadaa? Ma waxaa loo jeedaa 60%, 70% in la xadido waaye. Marka in la yidhaahdo halkaa 50 plus 1 in la dhaho, aqlabiya basiita, yacni 50 lagu daray hal boqolkiiba in la yidhaahdo. Hadda way furan tahay oo ma qorna number umuu qorna. Codayntaasi dastuurka numberka lagu aqbali karo codayntiisa 50% plus 1 in la yidhaahdo weeye. Waxaa isla qodobkaa laftirkiisa ku qoran dastuurka cusub ee uu ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu sii dhaqmayaa. Meesha iyadana si ku meel gaar in loogu sii dhaqmayo in la sheego wey dastuurka. Shalana xildhibaana halkan yaa ka sheegay. Qodobka sagaalaad, faafinta dastuurka marka laga hadlayo, qodobka sagaalaad faqradiisa saddexaad, dhammaan hay'adaha dowladda, muwaadiniinta jamhuuriyadda iyo qof kasta oo kale oo ku hoos nool waddan awoodda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu si daacad ah u dhowro uguna hoggaansamo dastuurka oo ah saldhigga shuruucda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkaani waana weeye, habraac maaha. Marka ha laga tira meesha. Waxaan isleeyahay sooma geli karo. Yacni waxa aan ka hadlaynaa annaga waa habraac aan dastuurka ku ansixinayno. Marka maadaama habraac aan dastuur ku ansixinayno ay tahay, qodobka totally wuxuu ka hadlayaa uun habdhaqanka, wuxuu ka hadlayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo waajibka laga rabo marka dastuurka ay ku camal falayaan, laakiin habraacna khuseeya annaga oo haddana taabanaya ma aha. Marka isagana waxaan soo jeedinayaa in laga daayo oo laga tira halkan. Ugu dambayntii mulaaxadaad yaryaraan rabay inaan raaciyo anoo intaa kusoo gabagabaynaya. Golaha labada aqal marka ay shir u wada fadhiyaan oo ay halkan joogaan, horta waxaa la rabaa xildhibaanada golaha shacabka inay fahmaan xeer hoosaadka golaha shacabka. Golaha shacabka iskale halkanaad maalin walba timaadaan, waxaad leedihiin xeer hoosaadku wuxuu qabaa, xeer hoosaadku wuxuu yidhi, xeer hoosaadku xaggu ka dhacay. Xeer hoosaadkii aqalka sare soomaynaan qaadine, midka golaha shacabka qaanadaha gashta horta khiyaaray oo raalli ahaado markaan isla joogno kaa dib noogu dhiga.
Qodobka toddobaad farqadiisa.
Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo senatarada laba gol ee baarlamaanka dalka maanta yeelanaya ka doodistii labaad ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, isla markaana wax kabedel lagu sameynayo. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa waxay ka hadleen arrimaha la xiriira howlgallada iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee soo faaruujiyey furimaha dagaalka ee bariga gobolka Galgaduud. Xildhibaan Odawaa iyo sidoo kale xildhibaan Beri oo kamid ah laba gole ee baarlamaanka dalka oo warbaahinta la hadlaya waxay sheegeen in bili lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ay ka gaareen marka loo eego dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay ka hadleen arrimaha la xiriira in ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo bandhigeen qaar kamid ah furimaha dagaalka. Waa kuwa labada xildhibaan arrintaasi ka hadlaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida dhammaan daafaha dalka meel kastuu ka joogo, waxaan ka wada warqabnaa oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay muddadii lasoo dhaafay ciidanku iyo dadka Soomaaliyeedba waxay dagaal kula jireen cadowga argagixisada oo aan ognahay dhibaatada uu ummadda Soomaaliyeed u geystay dad iyo deegaanba. Muddadii hadda u dambeeyey guluf aad u weyn oo dowladda federaalka ay hogaaminayso, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ciidanka Soomaaliyeed ay ku xoreeyeen dhul aad iyo aad u ballaaran. Dhulkaas ay xoreeyeen oo runtii dhul aad u baaxad weyn ah waxay ku mudan yihiin hambalyo iyo garab istaag. Dhulkaas oo aad garan kartaan degmooyin qadiima sida degmooyinka Ceeldheer, maaragtay, Masagawaay, Galcad, Xaradheere, Aadan Yabaal, Wabxo, Ceelbuur iyo in kaloo aad u tiro badan oo ka mida deegaanada Shabeellada Shabeello, Hirshabeelle iyo Galmudug oo ahaa wejigii koowaad ee dagaalka uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ayay geesiyaasha qaranku ku xoreeyeen. Dhulkaas aad qiyaasaysaan oo boqolaal kilomitir ka badan ayaa ciidankeennu runtii dhirirsan yahay, uu joogaa oo uu difaac uga jiraa. Ciidankaasi waxa uu mudan yahay garab istaag, waxa uu mudan yahay hiil, waxa uu mudan yahay hoo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, hadduu leeyahay shacab, hadduu leeyahay siyaasiyiin, hadduu leeyahay aqoon-yahan, hadduu leeyahay hooyooyin, hadduu leeyahay culumo, in garab la garab istaago ciidanka, la muujiyo hiil.
Mar allaaleya markii ay soo muuqato, waxaan ognahay ciidanku waxa ay ku jiraan. Fasax uma aysan aadin degaanada ay aadeen ee afka Ceelbuur ilaa afka Coosweyne ilaa Ceeldheer. Fasax uma aysan aadina, shaqo qaran ayay u aadeen, dagaal ayay u aadeen. Ninkii dagaal aadana culaysna wuu la kulmaa, guulna waa la soo kulmaa. Waxaan rabnaa ciidanku markuu guulaystana in la sheegoo la hambalyeeyo, markii culays soo fuulana in culayska lala qaybsado, loona diyaargaroobo sidii culayskaas looga bixi lahaa. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dhammaan ummadda siyaasiyiinta ah iyo waxgaradka iyo indheergaradka intaba iyo inta social mediaha xoogga ku leh inay muujiyaan bisayl garab istaag ah. Markaanoo kale ma aha markii dhibcaha la kala qaadan jiray. Haddii argagixisadu ay ku soo laabato neeftii waayahanoo dhan raadinayeen oo oksijiin yar ay hesho, waxa ay bilaabayso waa inay hooyadaa disho, waxa ay bilaabayso waa inay aabbaha disho, waxa ay bilaabayso waa inay walaalkaa disho, waxa ay bilaabayso waa inay dukaankaaga iyo hoteelkaaga qarxiso. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ciidanka naftood hurayaasha ah ee ammaanka magaaladan Muqdisho iyo dalka Soomaaliya oo dhan aan ku naaloonayno mas'uulka iska saaray oo weligoodna iska saari jiray, dhiiggoodana u huray. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa shuhadada iyo inta dhimatay in Ilaahay u naxariisto, jannadiisina ka waraabiyo, inta dhaawacaana u boogadhayo. Waxaa baaqaygan ugu muhiimsanaa in garab istaag loo muujiyo, inaanaan isku qaqabsanin oo ah meel heblaa laga yeexelay iyo meel heblaa laga soo sikaday. Dhulka laga soo sikaday iyo midka la aaday intuba waa kala badan yihiin. Ciidankeennu saakay wuxuu joogaa Ceelbuur. Waxaad dareemi kartaan ciidankii Cadalo ka dhaqaaqay inuu Ceelbuur joogo. Hawsha iyo baaxadda iyo dhulka badan, waana ogtihiin nimankaas dhagarqabayaashaahu inta laga ciribtirayo inay ama jid geli karaan, amay soo dhuuman karaan, amay meel ka soo barmuudayn karaan. Waxaan rabnaa in saas loo ogaado, dadka Soomaaliyeed u fahmaan, intooda indheergaradka, siyaasiyiintooda, in madaxda qaranka hadda talada haysa arrimo badan oo laysku khilaafi karo, lagu diidi karo waa jiraan, laakiin arrinta dagaalka kulligay nagu wada matalaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Maanta hadalhayn badanaa jirta oo ku saabsan ciidamada qalabka sida, ciidamada qaranka iyo dagaaladii runtii ay la galeen argagixisada. Waxaan rabnaa ciidamadeenna Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, waxay mudan yihiin hambalyay mudan yihiin, bogaadin ayay mudan yihiin, taageero ayay mudan yihiin. Waxaan ognahay duruuftii adkeed oo ay runtii ku howlgaleen, sanad ka badan ayay hawdka ku jireen, cadowgana ay maaragtay yani isku hayeen halkaas. Guulo la taaban karo oo la yaqaano adduunka oo dhan uu ka markhaati kacayna ay ka gaareen. Waxay gaareen guulo caalamka oo dhan runtii laga wada maaragtay yani daawaday. Waxay gaareen guulo shacabka Soomaaliyeed oo u riyaaqay oo ay dareemeen runtii inay dhowr iyo 20 sano kadib ama 30 sano kadib ama dhowr iyo 30 sano kadib inay soo rogaal celiyeen geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed ee mateli jiray, ee difaaci jiray ee dadka Soomaaliyeed markii loo baahdo xilligan oo kale. Waxaan hambalyo leenahay dadaalkaas runtii faraha badan, guulahaas faraha badan ee halgankii laga bilaabay magaaladan daafaheeda maanta lagu joogo runtii degmada Ceelbuur. Waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed maanta inay ka mudan yihiin shacbiga Soomaaliyeed, inay ciidamada qaranku inay ka mudan yihiin inay hambalyeeyaan, inay garab istaag u muujiyaan, inay guryaha ka soo baxaan, inay aagaga ay ku jiraan ugu geeyaan wax alla waxay u baahan yihiin oo niyaddooda iyo mooralkooda iyo runtii qalbigooda ee runtii xoojin kara. Dagaalka lagu jiraahay waa dagaal ama nolol ama geeri ah waaye, ima alxayaa wa ima almowt. Khawaarijta oo aan dalkan laga xuraynin, oo aan dadka Soomaaliyeed ku naaloonin nabad, oo aan geeska Afrika ee aan annagu uga noolnahay maanta meeshaan uusan noqonin dhul nabad ah oo dadka Soomaaliyeed aan loo aqoonsado inay degaankoodu nabad yahay, dalkoodu nabad yahay, khawaarijna ay iska xoreeyeen. Waxaan aaminsannahay fadhi uma yaallo shacbiga Soomaaliyeed, ganacsatada, culamaa udiinka, bulshada rayidka ah, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed, ururweynaha maaragtay dumarka Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa in maanta la isgarab taago ciidanka qaranka, geesiyaasha runtii gaarsiiyey jabka weyn oo laga soo waaqan karin ee argagixisada, maantana soo gaaray gebagabadii wejigii labaad, una diyaarsan inay wejigii labaad, gebagabadii wejiga koowaad, una diyaarsan inay bilaabaan ayagoo intii hore ka xoog badan, ka caaboon, ka niyad fiican wejiga labaad oo dalka looga dhammaystirayo.
Marka waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno, ma jiro niyad jab, ma jiro dagaal maaragtay yacni ciidamada ee qaranka militariga Soomaaliyeed iyo haba yaraate waana loo socdaa, furimaha la tegayaa, waa baxayaan xildhibaanadu, waana sii jireen. Shacbiga intiisa kalena waxaan rabnaa inay baxaan, ciidamada furumaha loogu tago, lagu dhiirigeliyo, baahiyadooda degdega laga jawaabo, magaaladu inay u guurto furumaha ciidamadu ay ku jiraan sanadka iyo ka badan ayaan soo jeedinaynaa. Aad iyo aad aad runtii u mahadsantihiin. Hambalyo ayaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed, geesiyada qaranka waxaan leenahay hambalyo. Waxaan soo jeedinayaa dabcan sida laga dhawaajiyey, siyaasad maanta lagu kala qaybsamo oo diiday oo keeni karta in dalku uu cadowga maaragtay uu ku soo laabto haba yaraatee ma jirto. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa midaysan yihiin. Baarlamaanka labada gole wuxuu u fadhiyaa labadiisa aqal inuu taageero u muujiyo, inuu isgarab taago ciidamada geesiyaasha ah. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan waxay maanta u taagan yihiin inay isgarab taagaan ciidamada qalabka sida.
Kuwaasi waxay ahaayeen Xildhibaan Adawaayi, sidoo kale Xildhibaan Beri oo ka hadlayay arrimaha la xiriira howlgallada dalka iyo in la taageero madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay ka hadlayeen arrimaha la xiriira in ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo faarujiyeen furimaha dagaalka ee bariga gobolka Galgaduud. Dhanka kale, waxaa loo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka si wax looga weydiiyo dayaca ku yimid furimaha dagaalka ciidamada ku sugnaa ee beriga gobolka Galgaduud, islamarkaana suuro gelisay in ciidamalka ay soo faarujiyaan. Guddiga difaaca baarlamaanka dalka ayaana u yeeray. Waxaa warbaahinta sidaa u sheegay Axmed Cabdi Kooshin, waa xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka dalka, islamarkaana uu sheegay in labadaasi mas-uul loo yeeray si wax loogu weydiiyo mas-uuliyadda dayacii ciidamadu ay kusoo faarujiyeen furimaha bariga gobolka Galgaduud.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ah Axmed Cabdi Kooshin, xogayaha guud ee guddiga difaaca golaha shacabka, waxaan maanta oo taariikhdu tahay 29-kii bishii sideedaad u yeernay wasiir xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cabdifataax Qaasim iyo taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas. Ka guddi ahaan waxaan si dhow la soconnay dagaalka madaxweynuhu hogaaminaya oo dalka ka socda. Kulanka maanta wuxuu daaraa isxog waraysi, gaar ahaan xaaladda dalka, dadaallada ciidanka xoogga dalku ku jiro, ciribtirka khawaariijta, guulaha la gaaray, goobaha la xoreeyey, caqabadaha taagan iyo dhammaan howlaha ciidanka xoogga dalka. Xubnaha guddigu waxay bogaadiyeen hawsha fiican ee ciidanka xoogga dalku ku howlan yihiin. Waxay dhiiri gelinayaan, isgarab taaganayaana u muujinayaan ciidankeenna barakaysan ee muddo dheer kadib ku guulaystay inuu cadowga ka xoreeyo goobo badan oo ay ku sugnaayeen. Waana maragmadoonto, maxsuulkeediina wayna hor yaallaa. Kalsoonnida iyo firfircoonnida ciidankeenna iyo ciidamada deegaanadu muujiyeen, waana hubaal biidmillaah in haraaga cadowga lagu soo afjari doono muddo kooban. Guddiga difaaca ee golaha shacabku markuu yaqiinsaday una kuur galay marxaladda dalku ku jiro ee ciribtirka khawaariijta caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waxay soo jeedinayaan qodobada soo socda. Ugu horrayn, xubnaha guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan nabadgelyo la helayn, horumar aanu imaanayn, inaan la gaarayn barwaaqada aan ku naaloonayno inta cadowgu ku sugan yihiin hal taako oo carriga Soomaaliyeeda. Sidaa darteed waa inaan dhammaanteen u tafaxaydannaa ciribtirkooda, waa inaan tuutaha u wada xidhannaa, qorigana qaadannaa, sacrifice u samaynaa waddankeenna, ciiddeenna iyo diinteenna suuban, isna garab taagnaa madaxweynaha qaranka. Xubnaha guddigu waxay ugu baaqayaan xildhibaanada labada gole iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ciidamada qalabka sida hiil iyo hooba isla garab taagaan. Xubnaha guddigu wuxuu ku boorinayaa siyaasiyiinta, culimmada, dhallinyarada, haweenka, bulshada rayidka ah iyo tujaarta ummadda Soomaaliyeed inay si hagar la'aana uga qayb qaataan ciribtirka dhagarqabayaasha, taageero buuxdana u fidiyaan ciidanka xoogga dalka goob kasta oo ay ku sugan yihiin. Xubnaha guddigu waxay ka digayaan in la siyaasadeeyo dadaallada ciidanka xoogga dalku ku jiro, lagana fogaado wixii dhiirigelin u ah argagixisada gabalkeedu dhacay. Waan la soconnaa dawlado iyo siyaasiyiin ayaa ku hawlan dhabarjebinta ciidanka Soomaaliyeed. Guddigu wuxuu u digayaa Mar labaad u digayaa ashkhaasta caadaystay inay xogaha ciidanka iyo qoraallo dhiirigelin ah argagixisada u soo mariyaan telefishinada iyo mareegaha bulshadu akhrisato. Waxaannu leenahay kawaantooba, ha noqon qof ku suntan kaalmaynta cadowga. Haddaase ka waantoobi weydaan, waa laydinkula xisaabtami doonaa, sharciga waddanka u yaallaana waa idin qaban doonaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Waxaa noola sheegay inay isku dhaceen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Kulanka maanta waxaad la qaadateen waa wasiir ku-xigeenka iyo taliya ku-xigeenka. Waxaa sababay isku dhacooda iyo arrintaas mid kaga warbixiyeen xubnihii maanta aad la kulanteen?
Uma diyaarsanin inaan su'aal kaaga jawaabo. Warbixinaan bixinayey, warbixintiina waa dhammaystiran tahay. Waxyaabahaas aad hadda i weydiinaysaana waxyaabahan ka digayo inay suuqa ku faafaan war aan sal iyo raatoona lahayn. Wabilaahi towfiiq.
Yeerista labadan mas-uul ayaa timid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo faarujiyeen dhammaan deegaanadii iyo degmooyinka dhacbariga gobolka Galgaduud, kadib markii la sheegay in khilaaf uu soo kala dhex galay taliyaha ciidanka xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taas oo sababtay in ciidamada gudood ay sameeyeen islamarkaana ay kasoo baxaan furimaha bariga gobolka Galgaduud ee dhowaan ay kala wareegeen Al-Shabaab. Waxaana haatan loo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdisaaq Qaasim iyo taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka si arrimahaasi wax looga weydiiyo. Waagaag daawadayaal, guntii gabagabadii barnaamijkan ayaa soo gaarna, waqtiga ayaa inaga dhacay. Inta ayaa kusoo koobaya barnaamijka Maxaa Cusub aad ka daawaneysaan shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaan u mahadnaqayaa mahad balaaran ka gaadhay Maxamed Nuur Ayuub iyo sidoo kale Mahad Amuure dhanka farsamo ee kaamirada inoo qaabilsan. Aniguna waxaan ahay Qaasim Karaama. Barnaamijkan mid lacayna intaa dib ku kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.